Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha sirdoonka qaranka Somaliland oo safar ku tagaya jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool, dhaqaaqyada ugu xoogan oo halkaasi laga dareemaya iyo hal arrin oo ciidamada sirdoonka saraakiisha hogaaminaya ay sheegeen inay qaadi doonaan. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena Dalmar News aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo booqanaya mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista badan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisu ay sameynayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo meeshii ugu sarreysa gaaray iyo waxyaabaha uu ku soo arkay deegaanka Buulo Xaaji ee dhowaan lagu xoreeyo Shabaab. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo fariinta magaalada Kismaayo uu ka soo diray ee ku socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyaa maamulkan isku diyaarinayaan in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ay si toosa u gudagalaan uguna guulaystaan Shabaab deegaanadaas sida uga xoreyn lahayeen? Wararka ugu dambeeya kulamo xasaasi oo looga hadlaya amniga oo ka dhacay Kismaayo ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ana taliyaha ciidanka sirdoonka qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar qorshaysan waxaa la ogaaday inuu ku tagaya mid ka mid a jiidaha dagaalka ugu halista badan ee ku yaala gobolka Sool. Inkastoo sababa la xiriira dhanka amniga aan goobta uu booqanaya taliyaha Mustafa Maxamed Bacluul shaaca laga qaadan, haddana waxaa muuqata dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayso dowladdu inay tahay kamira dhalinta qorshayaasha gaarka lagu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale sooqoynta natiijooyin waaweyn oo dagaalka laga leeya markan in laga gaaro. Taliyahan iyo ciidamada la socda ayaa muddooyinka ugu dambeeya safaro kala duwan waxay ku tagayaan aagga eena Qorilugud, Boqodharkeyn iyo sidoo kale taliska weyn ee Og ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin halkaasi. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana loo arkaa inay tahay mid guule ay ka soo hayn karaan, islamarkaana ay ugu talagaleen si wada jira inay kaga miro dhaliyaan tillaabooyinka ay qaadanayaan dhinacyadan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in diiradda lagu saaro ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay wadeen qaadida tillaabooyin kala duwan ee gaara, kuwaas ay ugu talagaleen inay ku fuliyaan dejinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale guuleysiga istiraatiijiyadaha militari ay doonayaan qaabka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland inay diiradda ku saaraan. Tillaabooyinka ugu badan ee loo arka xilligan in looga miro dhalin karo dadaalada loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo iyo sidoo kale fulinta qodobadan ayaa ah kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana halkaa gaaray sargaalka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqdo mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista badan ee gobolka Sool, kuwaasoo lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin aagga eenataliska weyn ee Gooja Cadde iyo deegaano kale ayaa ah mid halista ugu badan ay kooxaha nabadiidka ka wajihi doonaan. Waxayna qaarkood durbaba bilaabeen inay sameeyaan qorshayaal gaara oo ay doonayaan inay kaga hortagaan tillaabooyinka milatari ee sargaalkan iyo ciidamada la socda ay dejinayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah hay-adda markaasi ugu sareysa dhanka dagaalka iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada, maadaama xogaha ugu badan ee markaasi intooda badan muhiimka oo ciidamada militariga ay markaasi soo dusiyaan, islamarkaana ay hadba caddeeyaan goobta ugu muhiimsan ee dagaalka laga geli karo. Taliya Mustafa Bacluul ayaa dhowaan kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland, wuxuuna safaradiisa kala duwan kusoo maray dhulka miyiga ee markaasi isku xira inta u dhaxaysa Laascanood iyo gebi ahaanba deegaanada kale ee ku yaala gobolada markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama xilligan safarada ugu badan ee sargaalkan uu qaadanaya lagu tilmaamay inayaan kuwa markaasi lagu baarayo habka ugu fudud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ugu guuleysan karaan. Sargaalkan oo dhowaan markaasi baahiyey xogaha ku saabsan dagaalka gobolka Sool ayaa sheegay dowladdu inay qaadi doonto tillaabo walba oo xal loo arko markan, islamarkaana dhinacyadan ay ku guuleysan karaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhalinayaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana kusoo beegmaysa xilli xaaladdu isbedelayso, islamarkaana dhinacyada ugu badan ee mas-uuliyiinta arrintaa ku shaqadan ay tilmaameen inay qaadayaan tillaabooyin ay ugu talagaleen inay kaga miro dhaliyaan dadaalada socda, sidoo kalena ay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo loo arka xilligan guulo waaweyn in laga gaari karo. Taliyaha ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Maxamed Bacluul ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu waday markaasi qaadidda howlgallada ciidamadiisa ay fulinayaan, waxaana inta badan howlgalladaasi lagu soo qabtay kooxo badan oo ka tirsan huwanta deegaanada ka dagaalamayay, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay qaarkood, waxaana kooxaha intooda badan lagu qabtay aagga deegaanka Burarkeyn. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay gacanta ku hayaan, waxaana saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee markaas arrintaa ka shaqeynaya muddooyinka ugu dambeeyey ay wadaan dadaalo xoogan iyo sidoo kale fulinta qorshayaal ay ugu talagaleen Arrintooda ay diiradda ku saaraan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loogu talagalay fursadahooda inay kaga faa'iidaystaan, islamarkaana dhinacyadan ay si wada jira kaga shaqeeyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dhinacyadan ay ku guulaysanayaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo markaasi arrintaa isbedeshay. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay u arkaan inay tahay mid ay guulo waaweyn kusoo hoyn karaan, islamarkaana ay ku dejinayaan shax iyo istiraatiijiyad cusub oo loo arko in dagaalka looga miro dhalin karo. Saraakiisha ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey xogaha ku aadan dagaalka gobolka Sool, waxayna qaarkood ka gaabsadeen arrintan inay ka hadlaan, maadaama arrinta dagaalka ay tahay mid loo baahan yahay in siriheeda la qariyo, islamarkaana xilligan huwanta ay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd, islamarkaana nabadgelyo aanta ka jirta gobolka Sool oo iyagu sabab yihiin. Tillaabooyinka ugu badan ee xilligan socda iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana sii xoogaysanaya, inkastoo ay jiraan xilligan xoga soo baxaya oo sheegaya saraakiisha ka tirsan sirdoonka Somaliland intooda ugu badan inay isaga baxeen deegaanada ku teedsan Laascaanood, dibna ay ugu laabteen taliska weyn og, kadib markii la sheegay in la bixiyey digniino quseeya dhanka amniga, cabsina laga qabo huwantu inay weerar rogaal celis ay soo qaadi karaan, maadaama saldhigyo muhiima laga qabsaday, sidoo kalena tiro garaadaha oo ka tirsan huwanta isku dhiibaan dowladda. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay howlgallada milatari ee gobolkan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sameynayaan. Safarka taliyaha ugu sarreeya sirdoonka qaranka ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda gobolkan ay isbedelayso. Dhinacyada ugu badan ee tillaabooyinka qaadayana ay markaasi ku mashquulsiiyeen sida ay kaga miro dhalin lahay arrintooda, islamarkaana guulo waaweyn oo wax ku ole ay kaga soo hoyn lahayaan. Dejinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale markaasi ku guuleysiga qodobada loogu talagalay istiraatiijiyada arrintan in diiradda lagu saaro ayaana ah mid u baahan dhinacyadan inay kaga fiirsadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena dadaalada ugu badan ee dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ay u arkaan inay tahay mid si wadajira ay kaga shaqaynayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayeen in dadaalada ugu badan ee dowladda Somaliland ay ku bixisa arrintan ay tahay mid u baahan si wadajira in lagu guulaysto, islamarkaana diiradda lagu saaro ka mira dhalinta qorshaha dadaalada socda iyo qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee markan ciidamada qaranka ay ku soo xiri karaan xuduudaha ay la wadaagaan maamulka Puntland, maadaama deegaano fara ku tirisa ay gacantooda xilliganba ka maqan yihiin. Waa hagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinaya una kuurgalaya xaaladda rasmiga ee ka jirta deegaano dhowaan ay xoreeyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Waxaana Axmed Madoobe uu shaaca ka qaaday dhammaanba deegaanada ku yaala gobolada Jubbooyinka ee gacanta maamulkiisa ka maqan in mar kale gacanta dowladda dib lagu soo celin doono, iyadoo iskaashiga maamulkiisa iyo kuwa Jubbaland ay sameynayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu guuleysanayo. Qorshaha dadaalada Axmed Madoobe xilligan uu bixinayo ayaana loo arkaa inay tahay mid dowladda Soomaaliya oo kagala hadlayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, maadaama gobolka Jubbada Hoose oo ahaa gobolka markaasi ugu muhiimsan ee dowlad goboleedka Jubbaland gacantiisa ka maqan, kooxda Shabaab gacantooda ku jira, islamarkaana ay ugu horeysa magaalada caasimada ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Tallaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan sidii lagu guulaysan lahaa ayuuna sheegay Axmed Madoobe in laga shaqeynayo. Si kastaba te dhowaan ayaa markuu u booqday deegaan lagu magacaabo Buulo Xaajo oo ku yaala markaasi gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo 90 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaana halkaasi khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in dowladdu ay isku diyaarinayso markaasi qaabka ay ugu guulaysan lahayd dagaalka lagula jira kooxaha hubeysan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay uu tilmaamay abaabulkooda xoogan ee deegaanadan ay ka wadan inuu markaasi sii soconayay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.